Maanta waa ogtiin walaalayaalo, meel qura oo inoo shaqaynaysaa ma jirto. Waad ogtiinoo maanta wasiiradeenna wasiir qura oo isleedahay wuu shaqaynayaa oo hay'ad quro maanta function garaynaysa dalkeenna kuma jirto. Haddaa laga reebo wasiirka haddaa maaliyadoo isagoo xil weyn saaran yahayo oo inuu kharashka keeno ah oo cashuurta gura moojaane. Waxa inoo fayow qabtay ciidamada qaranka inoo fayow qabay. Maantana waa ogtahay ciidamadeena waxa ka taagan. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inuu dalku uu mugdi ku jiro ayna ka markhaati kacaysaa. Waxaan leenahay oon abiil u dirayaa ciidamada reer Somaliland ee difaaca ku jira ee nabadda ilaaliya bari oo dhan. Maamulkeenu ma adka, administrationkeenu ma adka. Waxay ku nool yihiin oo dadkaasi ku nool yihiin ciidamadeena oo nabadda ka shaqeeya, isla markaasna cadowga dhirbaaxooyin xun siiya. Waa inoo guuldarro ina maanta ciidankeennii caynka ahaa inuu maanta cabanayo. Waxaan leenahay ciidankaas, ciidanka waxaan leenahay walaalayaal, sharaf baa leedihin, sharaf baa leedihiin, waa laydku faanaa. Waxaan ka codsanaynaa inay xeryihiinnii ku noqotaan, guddi soo dirataan, guddidaasi wixii aad ka cabanaysaan u soo dhiibtaan, idinkoo si asluub leh oo nidaam leh wixiina u heli kara. Qas hayna gelinoo cadowga haynoo jebina. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad tabashada ciidamada waa inaad si dhaqsaa uga jawaabtaa, reformna ku samaysaa, isbeddel ku samaysaa ciidamada oo waxay ka cabanayaan aad degdeg ula samaysaa. Innagu maanta waxa weeye waxaynu taagannahay halkii uu yidhi ra'iisul wasaarihii Bakistan markay Indiya samaysatay qumuruduriyaah ayuu Buuta yidhi, hadday nagu kalifisa inaan cawska cunno, wayna annaguna qumurduriya samaysanaa. Maanta innaga hadday nagu kalifiso inaynu qaadka iska dayno, waa inaynu ciidankeena mushahaarka siinaa baa leeya walaalayaal. Waa inaan ciidankeena annagu haddaan soo baxno insha Allah sanduuq gaaraan u samaynaa ciidamadeena insha Allahu tacaala, sanduuq gaara oo lagu kobciyo, lagu daryeelo, oo carruurtooda iyo xaasigooda lagu daryeelo, oo tacliintooda lagu daryeelo on samayna insha Allahu tacaala. Marka walaal waxaan leenahay ciidamadeena waxaan ku talinaynaa walaalayaal, gurayaasha meelihiinni ku noqda, ku noqda, Muusaha la ficiltamina, dalkiina iyo ummaddiina sharafta idin siisa ilaaliya. Madaxweyne waxaan leenahay si dhaqsaa uga jawaab cabashadooda waan leenahay. Kuwa reer Somaliland ee Facebooka gelgeliya waxaan leenahay, war meelaad ku soo noqon doonta ha la iska gubi, meelaad ku soo noqonto lagu aasi doono ha iska xumeen baa leenahay. Taariikhda ha iska xumeenina. Muuse wax ma yeelaysaane, Somaliland ba wax yeelaysaane, isla xishood.